Wax Somaliland la yidhaha baa ummadeennii maamusha 34 sannadood. Qabiilka Gadabuursiga lagu yidhaahdo 17 sano oo ka mida gobolka bariga iyo Sool ayay tageen, gacanta kuma wadahayn, laakiin sanadkii horey kala furteen iyagana, innagaa isku soo hadhnay. Nimankani waxay wax walba waynu qaadanay oo ayna Soomaali qaadan karin. Heer waxay gaadheen mar wax walba markay inagu dayeen beeshii dhexe, khaasatan beesha dhexe, dadka shacabka ale lama hadlayo, siyaasiyiintooda iyo nimanka sistamka maamula, inay wax walba iyagu isa siiyaan, inay ummadda brobagando dhagaha kaga afuufaan, inay xataa inoo dhigaan sidii been la qabsaday oo beena, in ay dadka ka dhaadhiciyaan Habar Yoonis iyo Gadabuursi, Habar Awal iyo Samaroon, tii oon ognahay in loo siman yahay Samaroon iyo Isaaq, oo jilib ay ku barbar dhigayaan oo ay brobagando social media mar walba la taagan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay dhacdada iyo taariikhda iyo wixii la soo maray, sidaa wiilkaasi sheegay, maanta laga bilaabo inaynaan qaadanin qof kasta oo Isaaqoo meel isla soo taaga Habar Awal iyo Samaroon. Number one, inaan la aqbalin, inaan la aqbalin. SNM baa waddankan u soo dagaalantay. Dee adeer, haddaad usoo dagaalantay Burcaad usoo dagaalantay iyo Hargeysa iyo Berbera, dhulkaagaad ku dagaalamaysa iyo Berbera, ma fahmaysaa? Mulka iga gal qofkaas oo walaale adeego raalli ah. Waxa weeye, Lughaya umaad soo dagaalamin, Xariirad iyo Boonna umaad soo dagaalamin, Baki iyo Guljeed iyo Calaxaydhna umaad soo dagaalamin, iyo magaalada Boorama iyo deegaanada xukum umaad soo dagaalamin. Saaxiib, dhulkaagaad usoo beelaynu nahay, waynu heshiinay, waxbaynu ku heshiinay 60kii. Wareedheeda mudka iga galdeen, qof baa ina walaaqaya in adeer yaa ugaas.
Waa mashquulsanaayeen.
Haa, waxa weeyaan walaal, markaas beelaynu nahay, Ilaahay baa qabaa'il inaga dhigay. Yaa ayuha inaa jacalnakum shucuuban wa qabaa'ilan. Ilaahay baa qabaa'il inaga dhigay. Waxa weeye, waxbaynu ku heshiinay. British territorygii dadkii reer waqooyigii mar hadday Soomaaliya tagtay, sidaynu u kala nabad galnaa, maamulnan samaysanaynu ku heshiinay. Wax walba iyagaa qaatay. Laga bilaabo wuxuu ka hadlaya wixii wada lahaa ee magaalada ay reer la wareegeen, ee saacadda aynu hadlayno maanta intayna caafimaadka qabtee maskaxdooduna taagan tahay ee miyirka qabto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye ay fahmi karayaan madaxweynaha ninka Muuse Biixi lagu ah, taliyaha ciidamada, ka sirdoonka, wasiirka arrimaha dibadda, ka maaliyadda, ka arrimaha gudaha, jananka booliska, militariga, wax walba inay reeraystaan, haddana lagu leeyahay waa qaran. Yaa aqbali kara waxa noocana? Waxa noocana ayaa aqbali kara? Inankani wuxuu taagan yahay wixii aan la wada lahaa. Inankani Isaaq ma necba, inaguna Isaaq ma necbin. Xataa dhinac marka laga eego, Isaaq rag diraynu wada nahay. 200 oo sano, 300 oo sano marka xoolaha la kala qaadayo ayaa la isku gabiyey. Waryaa, habeenkii sakda dhexe la ismaree, la dareersado horweynta dadka yaad ka tahay, uunku waa Dir iyo Daaroode ayay ahayd. Ma haddaa la doondoonayaa Dir iyo Daarood? Ma fahmaysaa? Isaaq baa lagu lahaa weligiin Dir baad haydeen 100 sannadood ka hor la gebiyey. Heer waxay gaadheen nacaybka runta marka laga hadlo siyaasiyiinta beesha Isaaq ay dhigeen, reerka Dir la yidhaahda ay kala tegeen oo la isku gurman waayey, halka qabiilka Daaroodkii ka Nairobi jooga iyo ka dacalka Jigjigaad kulaalaya ay Laascaanood gebigoogu dhaqaale iyo hoos ka siiyo wax walba iskugu yimaadeen. Canfar oo Ciise birta ka aslaysay inuu isku gurman weyne. Yaa sababay waxaan? Suuqa Hargeysaad siyaasadda taalle naxliga ku samaysan baa samaysay. Inankani wuxuu rabaa number one qabiilkii Dirka la odhan jiray in dib loo raadiyo, dadka waqooyiga degani inay wax wada yeeshaan, in hay-adaha la qaybsado. Wasiirka arrimaha guduhu hadduu Isaaq noqdo, ka maaliyaddu inuu Samaro noqdo la rabaa. Jananka ciidanku hadduu boolisku noqdo Isaaq, ka kale inuu Samaro wax noqdo la rabaa. Annagu Isaaq inay isku kaaya sarrifaan oo dambe aqbali mayno oo yidhahdaan halkan Arabaa nahay, Gadhax nahay, maxayba nahay, Habar Awal baa nahay, Habar Jeclaa nahay. Dee waxaa tahay adiga ah. Dadka yaa isku xisaabiyey oo isku tiriyey? Dhulka Gadabursigu waa dhul beeraley oo ummaddu sida quraanta isku saaran tahay.
Waar Iidoor waa laangaab, Iidoor waa laangaab wallahi.
ilaa laga galayo Gibil.
Waa Soomaalida laangaabkooda wey Iidoor. Maaha dad badan.
Walaal, sheekh baa ku jira, culimaa ku jirta, qof fiican baa ku jira, marwaa ku jirta, laakiin walaal waxaynu ka hadlaynaa nimankani way iscajabiyeen, way kibreen, way qooqeen, been bay
Waxa fiican dhegeyso. Culimada iyo wanaagga imika waxa weeye ninkan adeerkeena wuxuu tilmaamay dhibaatadii ay geysteen iyo raggii ay jidka u galeen, xataa kooda culummada ah, kooda waxa weeye suldaanka ahi.
Niman ka garaabay oo wax iska weydiiyey maahayn. Aalaan jariimooyinka iyo foolxumada dhacaysa axad macnaha qiimo kule agtooda, ama sheekh ha ahaado ama suldaanba ha ahaadee, oo ka hadlay ma jira buu leeyahay. Marka insha Allah dee daawashay ceeb way wada qabaan. Sababta waxa weye xumahan iyo foolxumada tan maanta taallaalka ee saaqa guudka u saaran waxa weye ma wax caqli lo oo ka xalliya la waayey oo idhaa war waxaan waa gurnimay nagu adigu ninkada bulshada ma yeeli lahayd in dadkeenu nooca u dhaqmaan?
May, weligay ma aqbaleen. Damiirka iyo bini'aadanimada, dareenka waxaa la idhahdo inuu qofku damqado ayaa keenaysa waxan, iyo qofka bini'aadanka dun wanaagiisa waa la ogyahay inay xumaan kasta isku raacayaan oo ay xataa odhan laayihiin. Bal fiiri, inankani si walba u oga tusaaleeyey rag ganacsata ah oo samaroona oo raashin iska soo rartay oo Berbere ka yimiday ayaa loo galay dhexda, oo ganacsataan waxba dembigana innocent masaakiina oo dad iska shacaba birtaa laga aslay, si kastaa laga yeelay. Gadabuursi waxa lagu yidhi nabad qaata, nabad nabad.
Marka marka ayaa yimiday buu yidhi masaaqa waxa weye tuwooyinkoodii baa yimiday buu yidhi gobolka Awdal, soo maaha? Oo arrintaa markaa waxa weye dabcan doonayay in wax laga xalliyo waana la qaatay.
Dee walaal sawkii berigii 2010-kii bay ahayd sawkii yimiday ee halkii kamay soo qaadin. Aduu alxaasil inama weliba bariga janarle loo geeyey oo saraakiil ahay samaroona ayay bariga ku laayeen Habar Jeclo. Laba isma weydiinin mag baan bixinaynaa bay yidhahdeen oo la shir yimaadeen.
Waar been badanaa kale waariyaahe
Ukaadi ha dhameeyda soo dhameeyda ood qabsan waan ku siinaynaa Cabdicasiis owe.
Ma fahmaysaa?
Qofka laba dhabo been badana waa qof oo wax dhaba oo jira.
Waqtiga waqtiga yara Waqtiga yara qaybiya de, waqtiga qaybiya oo
Qaybinayna, ukaadi haqa soo dhameeye.
Maxaa
Aada
way
been ninkan ka sheekeynaya?
Ma beentaad dhegeysanaysaa?
Maxaa beena dee? Maxaa beena? Bal ka jawaab, maxaa beena? Marka marka waxaa laga waxaa laga hadlayaa inankeennu hadda wuxuu inagu yidhi, adeer, wax dambe oon dib u qaadan karnaa ma jirto.
Idoor wey idoorna
Aqbali mayno, dib dambe u aqbali mayno in reer in qabiil inagoo kale inoo dowladeeyo.
Muudka yara gal
Haba ugu sii darnaatee maanta cod baa la galayaa, doorashaa la galayaa. Dadka codaynaya ee waddanka gudihiisa jooga waxaa la farayaa xisbiga Kulmiye la yidhaahdo qofka buursiin aan codsiin. Ma fahmaysaa? Kan Ciro bay noqotay.
Muudka yara gal.
Ninka Ciro lagu idhaahdo waxaa laga rabaa ummadani wixii ay wada ahayd in dib loo soo celiyo, awoodahan dawliga ah iyo systemkii wixii lagu heshiiyey la qaybsado ee cadaaladi timaado, ummadana dib loo walaaleeyo, wixiina la xalaaleeyo.
War hayada muudka naga gal.
Inankani waxa uu taagan yahay waa intaas.
Baashu ma Samaroon keliya ugu dartay Samaroonka keliya.
Ma fahmaysaa? Intaasu gunaanadkiisu ah.
Aad iyo aad khadka kaa culus ee muudka inoo gal. Aad iyo aad waxaan qabaa ina kaa iidle soo bax bal insha Allah. Maxaa tabanaysaa? Ma waxaad leedahay anigu gob baan nahay oo gurnima nihin baad leedahay?
Horta aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa madax Ilaahay dhammaantiin. Dareenkiina aad baan uga mahad celinayaa. Melihi gun baan nahay iyo gob baan nahay, waxaynu nahay waa la yaqaanaa, laakiin gobi ma jabtee way leexdaa baa la yidhi.
Haye.
Waxaan anigu dareenkayga ku cabirayaa uun waxaanaad ka sheekaynaysaan. Anigu totalisba waynu kasoo horjeedaa. Anigu shakhsi ahaantayda waxa weeyaan waxaan kasoo horjeedaa in qofka bini aadamkii uu noqdo qof toosan oo waxa weeyaan toosnidiisa ku socda oo aan la leexin karin. Waxa weeye waxaan la yeelanay iyo la yeelan mayna iyo waxbaan la yeelanayna iyo kan waxaas way soo dhammaatay. 34 sano ayaynu hawshaa ku jirnay, daba soconnay, hoos joognay, baryaynay, way socon weyday. Waarniyow Gadabuursow inta halkaa ku jirta iyo inta maqli doontaba, waxaan anigu hal su-aal un baan qabaayo oo leeyahay: warniyow, hogaankeenna Maxamed Abi ma daba kacnaa oo waxa weeye hadafkaa maanta uu qaatay iyo go'aankaa adag ee raganimada leh ma ku taageernaayo, ma ka dhabayn?
Ma las maqlaa? Maqal ma jiraa? Ma la maqlayaa talow ninka?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad. Maxaad ka wadaa Iidle Cabdi? Maxaad ka wadaa? Ma dee dabcan haa, waa mudan yahay Maxamed Abiib in Gadabuurso dhan biyo loo siisto oo uu noqdo waxa weye hoggaanka guud ee beelaheena Gadabuursi. Marka maxaad uga gol leedahay? Uu ka baxay ninkaas, soo ma? Soo dhow.
Wallaahi qosol. Waraan ku salaamay Samaroon.
Wacalaykum salaam. Horta ninka qoslaya waa kuma?
Waa ku salaamaya guriga, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Iyo saaxib.
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Ma ninkii hadda iga qosliyey, ma garat, iyo labadii nin kala dambeeyey aad wareysanaysay, qosol baan u dhintay, ma garat.
Waa gartay.
Wuxuu ku leeyahay ninkii hadda wuxuu ku leeyahay hogaamiyaheenna waa inaynu dabagalaa, ninka la yidhaahdo maalkii in Abiib.
Maxaa dhacay? Maxaa diidaya haddii la dabagalo? Maxaa jira?
Dee hadde waxaa rabtaan waxaad ku jirteen oo aad ka mataqaanaa dhibaato ka tabanaysaan oo mataqaanaa idibdarro aad ka tabanaysaan oo aad u aragtaa inay fashilmatay oo qabiil idinla siman inuu yahay inaad mataqaanaa u aragtaan ba haddana waxaa leedihi ninkii iyaga u shaqaynayey ee ideology ahaan la aaminsanaa ee fikir ahaan la aaminsanaa hogaamiyaheena aad dabagalla, ma garat?
Haye.
Waanaasaa sugay qaba weydey.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa, guriyow?
Ugaaso, waan kaasii tegayaa. Ugaaso, inaad waan kaasii yar tegayaa, hawl baan hayaa. Waxa weeyaan ninkani wuxuu ku hadlayaa luqadda reerka la yidhahdo Daaroodku, si aan u fahmay. Waxaan u malaynayaa inuu Daarood yahay, khaasatan Harti. Waxay kaa dhaadhicinayaan caqliyadooda, waxay kaa dhaadhicinayaan Daaroodku inuu isku soo gurmado, Hartigu walaala yahay, Dirkuna kala tegaan. Ma fahmaysa? Oy isdilaan oo birta iska aslaan, Gadabursiguna istubidhinu aa moogta. Hadda ninkani wuxuu rabaa Isaaq iyo Gadabursigu inay birta iska aslaan, iyaguna isdhundhunkadaan hadday Harti iyo Daarood yihiin.
Waa gartay.
Bal caqliyad, bal caqliyadda noocana fiiri.
Ikaadi guriyow, midka gal. Adigu maxaad ka qabtaa seefta arrintaa? Maxaad ka qabtaa macnaha?
Anigu waxaan ka qabaa, aniga iyo ninka Isaaq haddaan wax kala weyno inaan isdilo oon xaqayga, laakiin inta hadda aan maxaan ku dhaha la hadli karo hadalka Maxamed Abiib baa ugu dambeeya, isdilku imanaya waa pointiga ugu dambeeya taasi. Ma fahmaysaa? Laakiin marka hore qofkan waa inaad xaqa ku soo celisood hoggaan ku qabato. Fiiri, waayo ummaddeennii inaad dul iyo hoosba waynu ula hadlayno, wax walba waynu nidhi. Hadda waxaynu taagannahay, ugaasow, jidkii ummaddeenu xaqeeda ku heli lahayd, ama ummadda wax la qaybsato ama ha xor gooni ha u istaagaan. Ma fahmaysaa? Laakiin luqadan inamada yarare Hartigu ay intee meelaan kugu yimaadaan waan qoslayaa. Waxa weeyaan wuxuu doonayaa adig iyo kanna inaad isdishaan, iyaguna ay isleefleefaan oo ku yidhahdaan Gorow waan degannahay, maxay baan degannahay, Kismaayaan degannahay. Yaa istubidhina.
Aad iyo aad inaad waxaan qabaa kolley horta af Soomaaliga iska biyo ceela ninkan gurayey, I don't know, de waxa weeye aragtida isagu qabo aragti ka duwan baan inagu qabnaa. In waxa wanaagsanaan lahayd qofka bini aadamkii inuu horta wax soo dhegeystaa shay aad u muhiim ah. Markaad wax dhegeysato ayaad wax fahantaa. Waxa iga baxay aniga inaanu soo dhegeysan waxa weeye hadalkii Maxamed Abiib, laakiin isagu de waxa weeye dabcan waxbuu tabayaa oo waxa weeye culays tiro badan baa saaran. Culayska inuu ka degana waa qabi lahaa, laakiin ma taagna maanta Daarood iyo Dirir midna toona ma taagna. Ee waxay taagan tahay waxa weeye qolo kasta oo Soomaaliyeed oo weligeedba nooleyd oo jirtay inay ahaato mid cageeda ku istaagta oo waxa weeye waxay xaqa u leedahay raadsata. Marka halkaa ma taagnayn adeer. Waxa weeye dee Dirtu waa asaliyad, haa, nasabiyadeena Dir gasha oo dad Dir baan nahay oo halkay Dirnimadu ka timid ama Soomaalinimadu ka timid waa Samaroone. Waxa weeye nimanka kan in aan odoodaagga nahay ma aha niman Dirnimadana habi ku ah, Soomaalinimadana habi ku ah. Marka muhiim bay nooma ah inaan isdilnay, inaan isbaabi'ino iyo inaan sriiqno, waa wax weyn ma aha. Waxay noo asalo inoo muhiim ah de qofka uu ku ogolla waa la wataa, qofka ku diidayna waxa weye waxaa la idhahdaa waxa weeye kaadaad waxa weeye ninkaad ka dheertahay ka bood baa la idhahdaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dee jiri diida waxyeeli waa waana jiraya abaalkaad i joogsataan ku jirsanaya. Marka muhiim inooma ah hadalka isagu leeyahay oo waxa weeye dabcan isaga aragtidiisa aqligiisa la tahay.
Samatarow, Samatarow, laba kelma markaa meegii horta wuu isku duubay ninka dhexda iskaga duubay adigoo meesha hogaaminaya oon kuu soo galayna. Dee xataa waxaad garan weyday war ninka xataa laba kelma ma oran, xataa waad garan weyday, ma ogtahay? Marka ninka odayga waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay rarka ku saaran ma aragta, rarka ku saaran, rarka ku saaran, rarka ku saaran.
Halkii waan kuu warrama adiga horta waxa weeye dhawatana aragtidaada waan arkayay, gurayow. Waxaa la yidhi tukaha waxaa la idhaahdo nin waa calaf badan yahay, nasiibkiisu aad buu u badan yahay, laakiin waxa weeye sida uu ku laasta adag. Waxaan ka baqayaa inaad sidi kari weydo waxa weeye calafka iyo caanaha Ilaahay waxa weeye uu dabcan fujaanka kugu shubay inaad iska daadisaan qabaya oo waxa weeye muuqata. Marka muhiim maaha rar saaran cidna ma jirtee hadduu rar.